Ahlan fiikum iyo axbaab meel kasta dunida daafeeda ka jirtaan. Caawa waxaan soo qaadanaynaa qoftii cuslayd ee dhaansaradii weynada Bollywoodka gilgishay. Dhaansaradan cid kale maaha, waa qoftii Nuura Fatxi. Nuura waxay dhalatay taarikhdu markay ahayd 6dii bisha February 1992-kii. Nuura waxay ku kortay oo ku dhalatay dalka Canada, hase ahaatee original ahaan waxay kasoo jeedaa Morocco, waa Morocciyaanad. Inantan waa dancerad, waa singerad, waa producer, waa gabadh dee yacni khalkhalkeeda wadata. Xagga shirkadda Bollywoodka filimkeedii ugu horeeyey 2013-kii ayay matashay. Filimkaas uu la matalayay saaxiibkeeda qaaliga ahaa ama jacaylkeedii hore Varinder, ninkan murqaaniga ah ayaa filimkaa la matalaya. Anu filimkaa waa daawada, waa filim cabsi cabsi ah. Bismillah, filimka waa filim shabeel shabeel ba dadka dhammaynaya, waa film khatar, iyada waa dagaalyahaniyad yar. Kadib filimkaa markay matashay, xoogaa iska caadi actorada yar, cidna saas ma garanaysaa, laakiin haddana waxay la matashay Salman Khan, Bharat bay la matashay filimkaas. Sidoo kale Kick 2 bay matashay, Warniyo Bahubali bay xitaa ay ku jirtaa, inkastay qayb yar ku leedahay macnaha. Inta badan inantan haddaba waxay caan ku tahay oo ay ku qaraxday khaasatan 2018-kii bay ahayd markii gabadhani si dhammaystiran ay hawada ugu baxday, macnaha ay cirka isku sharagtay, macnaha ay sumcad iyo magacii ay u baahnayd ay samaysatay, ay haka ka tiri. Waxay 2018-kii, 2018-kii waa markii ay heestii soo mix garaysay ama soo copy garaysay heestii Dilbar Dilbar, markii hore ay Sushmita Sen ay noo qaadisay filimkii fanaanada Pehli Pehli Pyaar Mohabbat igada ha igu soo qaadan. Filimkaas heestii waata dib u qaaday oo si aan caadi hayna ugu dhaansiday. Heestaasina one day ayaa waxay ku samaysay 20 milyan oo views, yacni 20 milyan ayaa daawaday. Waxay dhigatay record aan weli cid ka jabin, inaba caadi mahayn. Nuura cirkaasi usii baxday, heer waad aragteen ilaa iyo ay tagtay koobkii adduunka, qayb ka qaadatay ciyaartii, heesihii sidii Shakira iyo Jennifer Lopez iyo dadkaas. Marka gabadhan waa gabadh aan odhan karno muddo yar oo kooban ayay horumar degdega ay ku samaysay. Nuura haddaynu xiriirkeeda u nimaadno, markii u horreysay waxaa lagu sheegi jiray inay sheekaystaan, xiriir fiicanna ay leeyihiin. Saaxiibkeeda qaaliga ahaa oo aad ba isugu dhawaayay ninkan waa ninkii filimkii ugu horreeyay dee filimka shabeelka cabsi cabsida la matelayay oo la yirahdo Varinder. Waa ninkaas aynu hore usoo qaadanay. Ninkaas ayay isku fiicnaayeen bale, laakiin ninka sokorta iyo sibibta ay ku noqotay wuxuu ahaa Angad Bedi, ninkan odayga abuu ahaa. Ninkan aad bay isku jeclaayeen, si waaliya isku jeclaayeen, laakiin way yani xiriirkooda wuu burburay. Markaa qalbi jab xitaa qaaday, inay xitaa howlaheedii iyo shaqadeedii gabta ayay ku sugatay, laakiin markii dambe ayay kor isku soo qaaday gabadhan. Haddaba iminka waxaa la sheegaa nin la yiraahdo, waxaa sidoo kale jira ninkan la yiraahdo Bhushan Kumar oo ah nin sidoo kale isna music producer oo yani aan ciyaar ahayn, yani taajir taajir kale oo magac iyo maamusba le ah. Sidoo kale TV series ayuu caan ku yahay. Sidoo kale waa nin madaxa ah directorka Super Cassette Industry, shirkada cajaladaha ayuu u yahay chairman oo madax yahay. Ninkan odayga ah ayaa haddaba naag horuu leeyahay oo caruur, ilmo iyo waxbuu leeyahay. Hase ahaatee waxaa la sheegay, inkastoo waxaas macnaha si cad aan warkaa loo hubin, laakiin waxaa la sheegay in Nuura ay raali kaga tahay ninkaas isagoo naag qaba inay ku gasho. Taas Allahu yaclam, meelaha yani xantaas aan la hubin ayaa iyaduna jirta, bal waan eegnaa laakiin wixii kasoo cusboonaada. Haddaba iminka waxaan doonayaa inaan u galno iyada iyo Jacqueline Fernandez maxaa ka dhexeeya. In badan idinka laftigeenu qofa ay soo weydiinayay, in badan dadkan way ishayeen, in badan dadkani way ishayeen. Labadan hablood, Jacqueline Fernandez iyo Nora Fatehi, inta badan waxaa la yirahdaa waxaa ka dhexeeya xifaartan aan caadi ahayn. Labada habloodba aad bay usoo dadaaleen, aad bay yani usoo tabceen inay magac ka sameeyaan shirkadda Bollywoodka, waayo dee cidna kuma lahaa, Hindina ma aha, xitaa maaha inay cid ku leeyihin, xitaa Hindiba ma aha, waa ajaanib bay ka yihiin shirkadda Bollywoodka. Sidaa darteed halgan aan caadihanba labaduba si ay magac u sameeyaan ay usoo mareen. Marka labada hablood mar walba waxaa la yirahdaa tartan iyo xifaaltan baa ka dhexeeya. Hase ahaatee mushkiladda ugu weyn ee labadan iminka ilaa mar horeba, ilaa sanadkii horeba ka dhex taagan waxa weeye waa markii ay hal nin wada shukaansadeen, waa markii ay hal nin ay wada shukaansadeen, weliba ninkaas oo nin caadi ahayn, nin yacni tuug ah, Tuug xariifa, yacni tuug aan caadi ahayn, tuug yani filmada markaan daawanayno tuugagii waaweynaa khatarta boos adulaadar. Ninkan waayo Sukesh, magaciisa waxaa la Sukesh Chandresh Khan. Ninkan odayga ayaa wuxuu caan ku yahay inuu yahay marka koowaad dambiile aan hore loo arag, macnaa dambiile caqli badan, caqli badan. Waxa lagu leeyahay ilaa iyo 17 jirkiisii wuxuu ahaa tuug waxba la, yacni tuug waxba laga qaban kari waaye ayuu ahaa. Yacni ninkan wuxuu kasoo jeedaa xagga iyo Bangaloortu kasoo jeedaa. Waxaa lagu leeyahay markiisii koowaad xaggaasuu kasoo bilaabay tuugnimada, oo waqti waxaa jirtay xitaa balday horta ninka mukhaadaraadka iyo drugska iyo lacagta oo la maydho iyo lacag faalsi, waxaas adigu dee sharciga kasoo horjeedo dhan ayuu halkaa kusoo gaadhay. Lacagtu isaga waxba kuma aha. Marka waqtigaas Bangalore uu joogay xaggaas, waxaa jirtay xitaa nin taliya oo dee boolisa oo sumcad leh oo dee sare in uu saxeexiisii xaday. Haddii eeg waa sida filimada, intuu saxeexiisii xaday uu lacagayo faalisa iyo waxaan la ogolayn uu dalka kusoo geliyey, oo la yaabo mar dambe la ogaaday oo la xidhay. Muddo yar baa la xidhay, damiin ba haddana lagu soo daayay. Haddana uu soo cararay, Delhi buu yimi. Delhi buu kooxo uu ka sameeyey halkaasna, weliba siyaasadda maarata xisbiyadda iyo wuxuu ahaa dadka u ololeeya ee lacagtan caadiga ahayn si farsamaysan intay ku codeeyaan, lacagan caadi halka ka qaadan jira, macnaha si khaayanimo leh ay yacni xisbigii doonaya inuu guuleysto isaga ayuu la heshiin jiray. Isagaa macnaha khaayanimo iyo dadka iyo balaayo iyo sawiraan faalisa iyo balaayo saxeexyo aan jirin iyo wax noocaasa ayuu sameyn jiray. Marka markii dambe taasna waa la ogaaday. Xitaa mar waxaa jirtay uu dadka isaga dhigay in nin magac leh oo wasiir amiyuu ahaa, aduu nin magac leh oo siyaasadda ku jira oo la wada garanayo de uu yiri inankiisaan ahay oo dadka lacag uu kaga cunay. Taasna wuu sameeyey. Aduu markii dambe Bombay buu yimi. Bombay markuu yimina hawlihiisii ayuu iska sii watay. Ninkan waxaa la yirahda waa nin naag leh, laakiin lama arag, lama sheeg sheego naagtiisa, waa nin xaaslaa macnaha. Haddaba ninkan Jacqueline ayay isbarteen oo ay xiriir fiican ba wada sameeyeen. Iyada dee ma ogeyn. Markii u horreysayba lacag buu ku dardaray, lacag buu iska siiyey. Way yaabtay, waxay mahadinkan lagu soo diray waa maxay khadarkani? Yaa waxaan ku uri gabadhiiba shaqo way diidayba. Nin baa saa 10 karoor, 20 karoor, malaayiin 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 saa afka uga geliyey. Xiriir bay la samaysay, xataa xiriir fog bay la samaysay, macnaa jacayl waxaaba isla hadee guurso waaba waxa ninkani aduu, laakiin inuu dee tuug ahaasoo nin la dedeeyay oo lagu daba jiray maahayn. Waa la qabtay, jeelka la dhigay. Markii jeelka la dhigayna dee way dafirta. Waxay tiri aniga markuu sheegay oo marba dee yani codkiisa iyo sirtaas aduu laga qabtay uu leeyahay gabadhaas oo gabadha jacaylkayga oo sheekaysanaa isagoo jeelka markaa ku dhex jira. Dabadeedna maxaa la sameeyey? Dabadeedna waxaa la sameeyey in iyada hay'adda baaritaanka ay daba gasho, aakhiritaankiina ay sawiradan iyo sawiro badan iyo adigu warkeedii ay soo afjaraan. Adu markii dambe waxay ku andaconaysay oo lahayd dee macnaha anu maan ogeyn inuu tuug yahay, haa lacag waa ka qaatay, laakiin maan ogeyn inanta lacag saa ugu dardaray. Marka adigu way diiday dadka, adigu loo dooday looyarkeeda iyo gabadhan maadaama xagka ogan maxay dambi ku leedahay. Adigu maxkamadda kiiskeediiba galay. Nuura Fatxina waxaa la yiri iyada ayaa afkeeda kusoo labtay oo soo hadal qaaday, oo macnaa mar dambe yani sheekada mar dambaa iyada laftigeeda isku marbu macnaha dee shukaansanayay baan isiri, waayo waqtiguu jeel ku jira ayaa labadaba la ogaaday. Tana malaa dhinac ba kala sheekaysanay. Markaa Nuurana waa la sheegay, weliba iyada ay soo hadal qaaday ilaa heer ay Nuuri xanaaqday oo iyadii ay maxkamad la fuushay oo tiri sharaftayda ayay bahdilaysaa, naagtana way isoo gaari weyday maadaama muddo yar aan kaga dheereeyey iyada, macnaha talentigayga aan kaga dheereeyey, yacni ayay isoo gaari la-dahay oo halkay ila tartami lahayd iyada iyo qaar kale ayay aniga sharafteeda doonaya inay baaskoladeeyaan bay tiri. Anyway, Nuurana waa la dabagalay, katiinado iyo deeman iyo waxbuu siiyey iyada laftigeeda. Wixii unbaa laga helay, laakiin wax cadayma sidaa Jacqueline xiriirkaa dheer umu dhex marin, oo haddii Ilahaydakeeda leeyahay wax xiriir oo saa iyada dheer oo waxba laguma soo qaban, iyada faarta weli may soo qaban. Hase ahaatee waa wax la arko oo lacagta waa lagu hayaa oo dheemankii katiinado iyo waxaan caadi ahayn de. Adu anyway, labadaa hablood xifaaltankaasi ka dhexeeya maxkamadda inkastay cafis weydiisanayeen oo laakiin waxaa lagu rajo weyn yahay in lacagtaas ninkaas laga soo celiyo. Ninkaas waxaa loo haystaa laba lacag dhan 200 karoor, macna aynaan xisaabin karin. Marka hablahan dagaal ka dhexeeya waa ninkaas ayaa madaxa isu geliyey.
Marka intaasaan kusoo koobi doonaa, insha Allah tacala. Yaan kusoo xejiyaa?